Dhaxaa mid goolaaftamo goohaynoo yimi, bal waxaad hayso soo daa baanu leenahay.
Annaga xabku nooga fudud iyaga inaanu daqiiqad ku qabsanno.
Waxa weeye dal iyo dad dhisan iyo ummad wada socoto oo laleeyahay awooda lagu qabsado. Dee malaatii Baydhabo moodaya tane, waxaan leenahay tani tii Baydhabo maaha, Xasan Shiikhow.
Nin 2 kilomitir xukuma oo kuu hanjabaya waa dameer iyadoo jooga Xamar unbuu eegyihi.
Dee horta dadka aad maamushaa madaxweyneba kuma yaqaanaan, Xasanow.
Waa ninkaas, waa ninkaa containerka ku jira, waa ninkaa gaadhiga bebeegaa saaran, waa ninkaa Xalana martida u ah. Shacabka halkan jooga iyo dowladdiisana nin wax yeeli karaya.
Annaga gacanta u qaadana, nasiibkiisaan qaadsiina, insha Allahu bismillahi kariim.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo la hadlay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha maamulka Soomaaliya, kaasi oo ku saabsanaa in awood ciidan uu ku qabsan doono Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si adag uga jawaabay arrintaasi, waxaanay fariin adag u direen madaxweynaha maamulka Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud Xamar buu ka talin kari waayey. Cadaalad hadduu hayo ama uu dalka u turayo Soomaaliya, anigu waxaan odhan lahaa Xasanow, doorashada uu qaba mucaaradka, dalkana xorriyaddiisa u sii daa. Somalilandna waxaad ku samayn karto iyo waxaad ka qaban kartaa toona ma jirto. Waana dal isku filan. Waxa weeyaan dadku markuu isku duubay cidi wax ma yeeli karto. Marka waxaan leenahay Xasan iska istaaqfurulaysaan odhan lahaa, anigu saasaan odhan lahaa.
Waxaa lagu noqonayaa dee sidii 91-kii un, in dowlad iyo dowlad ay noqoto unoo dee cidda ay awood weynaato unay Geeska Afrika u hadhayso. Marka waxaan kula talin lahaa inuu nabadda iyo xasiloonida ilaaliyo, madax bannaanida dal leeyahayna in lagu gafo ma wacna.
Xasan Sheekh hadduu awood hayo ama uu madaxweyne dal yahay, Jawhar iyo Muqdisho 20 kilomitir bay isu jiraan. 20-ka kilomitir buu gaadha ku mari lahaa, ayuu maamuli lahaa. Marka waxaan leeyahay kaasi Somalilandna wax alla wuxuu yeeli karaa ma jirto, waxna kuma soo kordhin karo. Marka waa habartii xaabada qaadi kari weyda, ta kale intay qubta ta kale gurato buu ayuu baan u arkaa arrintiisa Xasan Sheekh. Marka waxa weeye Somalilandna uma baahna in lasoo hadal qaadana. Anigu waxaa baan jeclahay inaanay fiicnaynba, waayo soo hadalqaadkiisu inuu iskaba nuqsaan bay in lasoo hadal qaado. Marka waxaan leeyahay Somalilandna kuma baahna, waxna kama tari kartid, waxna ma yeeli kartid.
Somalilandna cid waxma ma yeeli karto walaal.
Adeer hortaajira waxba naga qaadi waa. Xasan Sheekhna waxaanu sheegaynaa soo socon lena halkii naftaa taali halkan Burco laguu baraynaya, in badan baad soo socotee, soo socon lena, annaga gacanta u qaadana ee soo socon lena, nasiibkiisaan qaadsiina, insha Allahu bismillahi kariim. Reer Somalilandna waxaan leeyahay isku tirsanaada oo meel cadowgeena uga soo wada jeesta.
Waxaan nahay waddan muslima oo madax bannaan oo dad muslimiinu ku nool yihiin. In la yidhaahdo si yaroo fudud ayaa loo bannaysan yahay dhiiggooda iyo waa khalad. Annagu waxaan nahay dowlad madax bannaan. Haddaanu culimadeena nahay dhalinyarada xagga diinta ku saabsan, waxaan aaminsannahay qadiyadda Somaliland. Marka waxaan aaminsannahay Somaliland tahay maamul madax bannaan oo maamul madax bannaani ka jiro, in laga hor yimaadaana ay tahay in laga hor yimi madax bannaanida Somaliland.
Waxaan u arkaa inay tahay indhasarcaad, inaanay tahay maxay ahayd tooley waxaan suuragal ahayn. Xilli baa jirtay aynu maxmiyad ama dowlad Soomaaliyeed aynu hoos joognay oo shacabkaa imaka aad aragtay halkaa fadhiya magaaladan aynu joogno iyo goobtan aynu joogno, muxuu ahaa, dadkeedu ay hoos harsanayeen calankaa imaka muxuu ahaa Xasan Sheekh uu hoos joogo, oo dadka la odhanayey maxay ahayd tooley xilliga aad seexanaysaan baa laydin cayimayaa, bandoobaad tihiin. Si wakhtigaasi u dhammaaday halkan jamhuuriyad baa lagaga dhawaaqay, magaaladana lagaga dhawaaqay. Dowladdu waa 35 jir. Ninkaas waa ninkaa containerka ku jira, waa ninkaa gaadhiga bebeegaa saaran, waa ninkaa Xalana martida u ah. Shacabka halkan jooga iyo dowladdiisana nin wax yeeli karaya maaha. Adiguna booqashada aad maanta soo booqatay iyo halkan aad noogu timi waad ku mahadsan tahay. Waxaan leeyahay Xasan iyo shacabkiisu maxay ahayd tooley dee nolosha ha ku soo noqdaan, nolosha ha ku soo noqdaan. Shacabkiisii baa dayacan, dhaqankii iyo diin la'aan baa ummaddii ka muuqata. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuudow, war waddankani socoy, hadal la jawaab waxaa kugu filan inta uu madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ku
Xasano waxaan leeyahay meesha Somaliland baa la dhahaa. Somaliland way carrowday, cidlay keligeed ku fooftay. Xaafad ka mid a xaafaddaadii oo gurigaagii baad maamuli kari weyday, markaasaad leedahay Somaliland baan kusoo duulayaa. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, adigu yaanaan ku soo qaban intaad leedahay Somaliland baan soo qabanayaa. Waxaan leenahay Xasan, waar Somaliland iska ilow.
Adiguna meesha shacbigaa aad maamushid ee wakhtigii kaa dhammaaday ee ku dhimanaya meesha iskaga tag baan ku leeyahay, Xasanow.
Xasan Sheekh Maxamuud wuu iska riyooday, halkan mana qabsan karo, umana iman karo, waana laysgaranayaadoo Xasan Sheekh Maxamuud warkeenna waa hayaa. Aniga waxay la tahay inaanu inagu soo degdegayn, inaanu tan ku soo degdegayn ayaan qabaa. Waxana waa kutira kutireen. Xasan Sheekh Maxamuud halkan ma iman karo, awoodna uma leh, awoodna uma soo heli karo. Waa sacabkaasoo tima ka soo baxeen inuu halkan yimaadoo qabsado. Dee waanu joognaa oo waa maqlanaa, laakiin annaga xabku nooga fudud iyaga inaanu daqiiqad ku qabsanno.
Waxaan malanayaa dee waa arrin riyaa u riyooda soo jeedu Xasan Sheekh riyoodo. Dee waxa weeye dal iyo dad dhisan iyo ummad wada socoto oo laleeyahay awooda lagu qabsado. Dee malaatii Baydhabo moodaya tane. Waxaan leenahay tani tii Baydhabo maaha. Xasan Shiikhow, ka fiirsa talaa hadalladaad leedahay miidiyaad marinaysa. Hadallada lagaa qoro waxaa ka mid ah habeenkiina qof baanahay, maalintiina qof baan ahay. Dee tii unbaad wadaa un, aad maalinta qof ahay, habeenkiina aad qof ahayd. Aad iyo aad baan arrinkaa uga soo horjeednaa. Ciidanka dalkan waa difaacayna, qarankan waa barbar taagana ciidanka qaranka.
Waa dameer iyadoo jooga Xamar unbuu eegi, waxna lama yeeli kara weeye. Oo dee waxa weeye 2 kilomitir oo gubanayo ayuu hor joogaa. Somalilandna dowladdaa 30-ka sano iminka iyo dheeraadka dhaqaaqday weeye, soona noqon mayso. Ictiraafkii iyo horumarintiina waa sugaynaa. Markaa annaga dee Xasan Sheekh Maxamuud waxba iminka nagama quseeyaan, ha iska soo qayliyo.
Abdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.